Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij cusub aan ugu magac darnay Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Barnaamijkan ayaa noqon doona, hadduu Alla idmo, barnaamij aad su-aalo kusoo weydii doontaan Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed. Sheekhi, ugu horeyn kusoo dhawow stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi.
Shukran, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiikum.
Su-aasha ugu horeysa ee lagu soo weydiiyey haddaan ku bilowno, qof ayaa waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonka waxaan rabaa, sheikh, inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan soonka. Jirkayga meelaha duleela meel ka mida ayaa biyo iga galeen anigoo sooman, mana ogeyn in soonku ku jabo. Kadib ayaan u gudagalay. Marka maalintaasi ma soo qalaynayaa mise maadaama aan ogeyn soonkii maalintaasi waa ii jiraa?"
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi walah, ama bacd. Saa'ilku sida su-aasha u weydiiya haddaan tix raaco, soonku kama jabayo, maadaama uunan ogeyn in waxyaabahaasi soonka ku jabaan. Waxyaabaha soonka jabiya markay jabinayaan waxaa la doonayaa shuruud saddexa in la helo. Shardiga koowaad, qofku inuu garanayo waxani xaaraam iyo wax soon jabinaya inuu yahay baa shardi ah. Wixii ogaansha la'aan iyo jahli ku maraay soonka kama jabiyo. Shardiga labaad waa inuu xasuusan yahay soonkiisii. Wixii halmaan ku mara isagoo halmaamay soonkiisii, isagana soon kama jabiyo. Shardiga saddexaad waa inuu khiyaar leeyahay. Wixii khiyaarka laga qaado ama lagu qasbo, si kale haddii loo yidhaahdo, isagana soonka ma jabiyo. Iyadoo meelaha dulaaleen wax kaa galaan, cunto iyo cabitaan iyo biyo wax lamida, oy gudaha culimmadu jawfka u yaqaanaan ama inta gudaha duleesha ay u gudbaan, ay tahay waxyaabaha soonka jabiya. Laakiin sida saa'ilku sheegaya, waxaa maqan shardigii garashada iyo inuu og yahay waxani soonka inuu jabiye ahaa. Saa darteed masaladani jahliga uusan garanayn baa cudurdaar u ah, ama si kale haddii loo yidhaahdo, shuruuddii uu kaga jabin lahaay oo uu ka mid ahaa inuu garanayo, shardi ka mida ayaa la waayey. Saa darteed qofkaasi soonkiisa ma jebinayo. Laakiin munaasabaddan waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo ama ku waaniyo dadka muslimiinta: soonku waa cibaado waajib oo sanad walba soo noqnoqotee, axkaamtiisa in la barto, waxa jebiyey siduu ku asaxo. Jazakum Allahu khayran.
Sheikh, su-aasha labaad waxaa gabar ayay waxay leedahay: "Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan rabaa in sheikha la ii weydiiyo. Waxaan leeyahay uur yar. Marka dhowr jeer ayaan xanuunsaday anigoo sooman. Dhakhtar ayaa la ii geeyey, waxa uu yidhi soonka iska fur oo dib dambe ka qallee. Marka sheikh, haddii aan yeelo talada dhakhtarka oo aan soonka furo, miyay dembi igu tahay?"
Alxamdu lilaah, jawaabtu waa maya, waad yeeli kartaa. Cumuumka ayaddana way soo geli karaa qofku markuu xanuunsado: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii jiran ama safar ah ee afura maalmuu dib ka qadaya. Uurkana marka dhinaca uurka laga eegana, xadiidka Anas ibni Malik ilkacbi radia Allahu canhu wa ardaah, waa kii nabigu uu ka warinayay sala Allahu alayh alih wasalam inuu yidhi: Ilaahay qofka musaafirka ah salaadaha nuskood buu ka cafiyey, macnaa afar afarta kuwa laba laba ragcadood baa laga cafiyey. Wa can ilxubla waalmurdici assawm. Qof gabadha haweenta uurka leh iyo midda umusha ahna soomka waa laga cafiyey oo waajib kuma aha wakhtigiisa inay ku soomaan. Saa darteed gabadhu markii ay soonka afurto way u bannaan tahay, maadaama ay xanuunsan tahay, uur leedahay, soonkuna dhimaya. Laba sabab baa isugu yimid baa la dhihi karaa, xanuunka iyo uurka ay leedahay. Waa laba sabab oo mid walba gaar inay ugu afurta ay u bannaan tahay. Kadib hadday awooddo dib bay ka soo qadaynaysaa, sidaa dhakhtarku kula taliyeyna way saxan tahay, ha qaadato. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, waxaan rabaa in lagu weydiiyo sheikha waxaa la yidhaahdo dimuqraadiyadda iyo maamul diinta Islaamka ku dhisan, maxaa u dhexeeya?"
Alxamdu lilah, masalada dimuqraadiyadda iyo dowlad diin ku dhisan waxaa keenay duruufta muslimiintu hadda ay marayaan, reer galbeedkuna ay kaniisadda soo kala mareen. Fikirkan reer galbeedka ka yimid oo ku salaysnaa quyuud iyo xarga diineed oy kaniisaduhu samaysteen, oy dadka ku xanibeen, oy ku cadaabeen, kacdoon ka soo horjeeday Oo kaniisadda iyo maamulkeeda iyo awooddeeda in la iska riixo baa waxaa ka dhalatay rabitaanka dadka iyo wixay kaniisadda iyo baadariyadu ay wateen. Fikirka noocaasihi wuxuu ka gadmi karaa ama laga yaabaa inuu yeesho waddan iyo waddamadan aan muslimka ahayn ama diinanta islaamka ahayn. Diimahan la taxriifiyey mar walbana bayballadooda iyo kutubtooda waxa cusub lagu darayo, wadaadada kaniisadaha ama diimaha meeshooda u joogana dadka ay xaqooda ku dulminayeen oo dhib badan ugu geysteen baa waxaa sababtay in dadkii ay xamili kari waayaan. Halkaasaa waxaa ka soo baxday waxaan ah rabitaanka dadkiyo ka kaniisadda kala duwan. Taa marka laga soo gudbo, muslimku dee rabitaanka muslimka iyo rabitaanka diintiisu isku mid wey. Marka islaamku ma kala laha waxa la yidhahda dowlad rabitaanka dadka ah iyo diinta dowlad diineed ma kala laha. Waa markii dadku ay muslim yihiin de oo ay garanayaan muslimnimadu iyo waxay ka dhigan tahay. Haddaba waxaa laga wadaa dimuqraadiyad iyo dowlad diineed ama dowla almadaniya, dowlad diiniya, marka la isbarbar dhigayo dowlad xuduud diineed iyo xakamad diineed iyo xeerar iyo sharci diineed ku dhaqmaysa iyo dowladaan ku dhaqmayninoo dadku ay xor yihiin, waxay iyagu doonayaan oo waxay xalaaleeyaan iyo waxay xaaraantinimeeyaan, waxay ogol yihiin iyo waxay diidayaan aan diini awood ku lahayn, shaqana ku lahayn, go'aankooda iyo xeerkooda iyo dhaqankoodana aynan xakamayn karin. Labadaa sidaa u kala duwan dee dadka muslimkaa intaan ognahay diintu way wada rabaan, wax si fiican ugu dhaqaa lala yahay. Dadka muslimiintiihi in badanna aqoon la'aan baa ka haysa, in badanna si qalada lagu turjumay. Saa darteed dadka muslimkii iyo diintu iyo dowlad diineed iyo dowlad dimuqraatiya ma aha shucuubta muslimiinta dhexdooda inay ka hirgasho ama macnahaasi iyo ereygaasi uu galo maaha. Laakiin mas'aladani hal arrin baan rabaa inaan baraarujiyo oo la xiriirta masalada dimuqraadiyadda, waana masaa'il hadda si aada u badan wakhtiganna u socda, wadaaddo badanna siyaabo kala duwan oo darfa soo kala jeeda ah ay ugu sibqadeen. Masalada dimuqraadiyaddu marna waa fikir iyo manhaj asala, marna waa mafhuumka iyo fahamka dadku ay ka haystaan. Waa kala duwan yihiin runtii. Fikirka asalkiihi tii aan sheegnuu ka soo jeeday iyo galbeedkoo xarigga iyo xuduudda diimaha in laga xoroobo, dadkuna xorriyad ra'yi ay u yeeshaan wax kasta oy samaynayaan, xun iyo san, xalaal iyo xaraam. Fikirka sidaasa ee dimuqraadiyadda ah, rabitaanka dadka iyo waxay dadku rabaan baa dhaqana, waxay dadku rabaan baa sax ah, waxay dadku rabaan baa xalaala, waxay dadku rabaan baa toosan, waxay dadka gaar ahaan dee dadku boqol boqol ma noqon karaane, waxaan majority-ga ama meesha loo badan yahay la yidhaahdo baa runtii dadka matalaya la yidhahdaa, oo dee waa iskana qaacida dhaqana sharcigan inuu ogol yahay dhinaca loo badan yahay in loo tiiriyo. Marka rabitaanka dadka markaan leenahay, dadku meeshu u badan yahay baa rabitaankii dadka ay ka dhiganta. Qaabka sidaas ah waa fikirkii iyo mabda'ii asalka ahaa. Islaam ahaan iyo diin ahaan iyo caqiid ahaan qofka muslimkiihi wuxuu aqbali kara maaha in la yidhaahdo dadku waxay rabaan baa saxan, wixii ka soo horjeedaya khilaafana waa qalad, walow diin ha noqdee. Oo aayaddii wax ka duwan dadku hadday rabaan, sunnadii nabiga wax ka duwan hadday rabaan, waxay shareecadu xaaraantinimaysay in la sameeyo ay rabaan, dadku laba nin hays guursada hadday dhahaan taasaa saxan, wixii diidaa khaldan. Dadku haddii la yidhaahdo khamriga ha la fasaxo, fasixitaankeedaa saxan. Taasi waa fikirkii asalka ahaa ee galbeedka kaga soo bilaabatay wey. Laakiin dunida muslimka markay timid iyo shucuubta muslimka markii aad eegto iyo xataa qaar ururada islaamiga iyo culimo muslimiina markaad eegtaay, fahamka laga haysta markaad weydiiso kaas ma aha. Walidaalika waxaad arkaysaa waxay fikirkay ka haystaan marka la soo ururiyo saddex qodob baa ugu muhiimsan. Kow, in la tartamo, kursiga iyo doorashada loo tartamo, oo doorasho xor ay dhacdo oo la tartamo, nin walba isa soo sharaxo, anna waxaasaan qaban, anna waxaasaan qaban la yidhaahdo. Kow. Qodobka labaad ay ka haystaan waxaa weeye kursiga madaxtinimadu in la isbedbedelo, oo ninba muddo intuu jooga dhaco, nin walba maalinkiisa yimaado, oo shacabku dhinaca rabitaankeedi waxay ka noqon hadba kay qofkay rabaan ay doortaan.
Haddaba qofkay rabaan ay u codeeyaan, ama shakhsi ha noqdo u codeeyaan ama xisbi ha u codeeyaan. Qodobka saddexaad ay dadku ka fahansan yihiin waxaa la yidhahda xorriyatu ra'yiga wey, inay dadku hadli karaan. Walidaalika markay saxaafadda iyo waxbaa la hadla iyo diin baa laga hadlay iyo siyaasad baa laga hadlay iyo dad baa la xiray iyo waxbaa la diiday iyo xeerar baa la dejiyey la yidhahdo, meeshan dimuqraadiyad kama jirto ku dhihi. Wuxuu ka wadaa xorriyatu ra'yi kama jirto. Mar wuxuu ku leeyahay meesha niman baa iska haysto oo isku dhaldhalo ku dhimo cimrigaa ku dhammaysta weeye, meesha dimuqraadiyad kama jirto. Muxuu ka wadaa? Isbeddel xukun oo la kala qaada ma jiraan. Meesha nin baa soo magacaaba dadka oo cidun baa magacaabatee, dimuqraadiyad ma jirto, meesha doorasho ma jirto. Marka waxaa muhima masaladan waxaan saa u leeyahay, axkaamta sharciga dadka marka la siinayo ma macnihii asalkaa lagu siiyaa mise mafhuumka dadku waxay fahansan yihiin ay haystaan ay ka rumaysan yihiin baa lagu siiyaa? Tanna maa saxan. Aqala shay waxay noqotaa shubha diideysa dadku waxaynan fahansanayn bay qabaan in la yidhaahdo. Taa waxay dhalaysaa muslimiintu labaad ka arkaysaa labadaba. Dimuqraadiyad baan rabnaa oo laga wada doorashooyin baan rabnaa la tartamo. Dimuqraadiyad baan rabnaa oo waxaan rabnaa dowlad lala xisaabtama iyo kursigan oo isbedbedela. Dimuqraadiyad baan rabnaa iyo xorriyatu ra'yi baan rabnaa. Fii nafsi alwaqti waxaad maqlaysaa iyagoo diinta in lagu dhaqmaan rabnaa. Dee wixii hore wuxuu ahaa dimuqraadiyaddii fikirkii asal ahayn diin buuba diidanaa, laakiin qofkan muslimkee diin baan ku dhaqmaynaa dimuqraadiyad baan rabnaana leh, macnihii asalka ahaa ee reer galbeedka iyo dadkooda shucuubtooda ku soo aasaasatay intooda badan mana yaqaano, mana garanayo, umana jeedo. Inaad mafhuumka u saxdo, war ereyga dimuqraadiyad ha dhehine doorashaan rabnaa iyo wax lamida dhehna wax la gartay wey. Laakiin herkaa markuu maraya fiiri soo maartay dimuqraadiyad baan rabnaa buu yidhi, tii buu ula jeedaa xukun baan saaray, waa khalad. Walidaalika markii la leeyahay waxbaa la xukumayaa, dadka culimmada ee garanaya ha loo daayo. Qofku labuu u baahan yahay markaas muu xukumayo inuu dadku curfigooda iyo isticmaalkooda iyo waxay u jeedaan iyo ereygan macnihiisa uu garanayo, xukunka sharcigaana yaqaano. Laakiin dad dimuqraadiyad iyo asalkeed xukunkeeda sharcigaa yaqaana, laakiin isticmaalka iyo mustalaxa dadku waxay u wadaan aan aqoonin, baa waxay bilaabay sameeyeen inay yidhahdaan tii gaaladaa loo jeedaa. Mafaahiimta muslimiintu ay u yaqaanaan baa kale. Walidaalika muslimiinta waxaa la rag culimo oo calaama oo dimuqraadiyat lislaam alifay, islaamka dimuqraadiyadiisa. Islaamku wax walba dadku ha xalaaleeyaan kama wado, isagaaba ka hadlaye, laakiin islaamku doorasho iyo kursi isbeddel iyo xiriir ra'yi uu leeyahay buu ka hadlayaa. Taas waa dimuqraadiyad u haystaa. Saa darteed waxaan rabaa inaan ku soo guuraanado fikirka dimuqraadiyadda ee galbeedku kaga soo bilowday fikir Islaam iyo muslimiin ay aqbali karaan maaha. Diinteenna iyo caqiidadeennuna fikir ay xambaari karta maaha. Laakiin dhinaca kale shucuubta muslimiinta iyo ururo badan oo islaamiya iyo rag culamo muslimiin oo wax badan oo wax qoray baa waxay ka hadlayaan aaliyaadka ama doorasho iyo xorriyatu ra'yi waxan bay dimuqraadiyadda u yaqaanaan, iyagoona ilaahay ha laga baqo, diinta ha lagu dhaqmo, ha loo soo hoggaansamo. Masaladu waa khaldanteen, maydaan khaldamin, kana idinka khaldan maahane. Masaa'ilka qaarkood halka lala gaarayo waxaan la fahansanayn mujtamacu waxay ka hadlayaan iyo waxa xukunka sharcigu yahay, dadku waxay u jeedaan si la isu waafajin lahaa. Waxay noqotay xukunka sharciga iyo fatwada marka la leedafuulo waxyaabahaan saa isu qaadan karin oo kaleeto meelayna ku habboonayn in la dhigo. Taana dadka daawadayaasha iyo ereyga gaadhayo waxaan rabaa inay ku baraarugaanoo masalada aqala shay shubha maanica wey, marka diidaysa dadka axkaam khaldan in la saaro. Nacam.
Aad baa umahadsantaa shiiqi. Wiil kale wuxuu leeyahay: waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya. Waxaan rabaa in shiiqa la ii weydiiyo, gabar ayay reerkeedii ii diideen, ayadana way ogashahay, marka miyaan isnikaaxsan karnaa gabadhaas?
Alxamdu lilah. Gabadhu horta iyadoo weyn baad aragtay, waqtigay uur ku jirtay ee calool ku jirtay iyo intay weynaatadoo iyadoo labisan oo sharaxan oo quruxsan aad aragtay, waalidkan kuu diidan baa dhalay soona koriyey. Waxay ka baqayaanna waa dhibkeeda, waxay la doonayaanna waa wanaaggeeda. Adigu berri maanta waad ka yar heshay, berri haddaad isweydaan meel baad kaga dhaqaaqi, laakiin ahalkeeda iyo reerkeedaa mudan. Haddaad gabadha guursanayso, gabadhaan rabaa reerkoodiina ma rabo, sax maaha. Laba khiyaar baa kuu furan. Gabadhii haddii ay ku anfacday, iyaduna ay u haysatay inaad anfacday, in waalidkooda iyo reerkoodu kuu yeelaan. Oo inaan ahayn khiyaarka labaad inaad maxkamad iyo qaadi tagto, iyagiina loo yeedho, sababtay kugu diideen ay sheegaan.
Sababtaa sababay sharci gar u leeyihiin hadday tahayna, adaa gar daran ee qaadigu ku qabto lagu yidhahda bannaanka ka mar gabadhan, waad gar daran tahay, gar bay u leeyihiin ay kuu diidaan. Haddayna gar u lahaynna, qaadigu markaa ku qasboo yidhaahdo gabadha guuriya. Hadday guurin waayaanna, dhuumaal uma baahna, iyagoo fadhiya uu gabadhii kuu meheriya, gacantan aad qabsato. Halkaa waxaa ka garatay gabadha waa lagu diidi karaa, sababaana lagugu diidi karaa, inaan lagu garanayn baa ka mida. Ilan gabadh iyo qof bini aadam oo ilmahoodii aad xilkiisa qaadaysaaye, waa inay kugu aamini karaan xilka, waa inay diintaada garanayaan, waa inay akhlaaqdaada iyo dabeecaddaada garanayaan, waa inay dadannimadaada garanayaan, waa inay duruuftaada dhaqaale yaqaanaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh baa u timid, gabadh ciddad ku jirto. Wuxuu ku yidhi, hadday ciddadu kuu dhammaato isoo ogeysii guurkaaga. Markay ciddadii u dhammaatay u timida, waxay tihi laba nin oo saxaabada ka mida baa nin walba ii yimid oo guriga la hadlay. Nabigu wuxuu ku yidhi labadaba iska daa, hadda adigu wiil dhallinyaro waktigan joogoo Nairobi joogaa tahay, laakiin waxaa laga hadlaya xadiisku ka hadlaya laba saxaabi waay. Nabigu wuxuu yidhi labadaba iska daa, wuuna sababeeyey. Midkood wuxuu yidhi wuu dil badan yahay, hangoolka iyo budhka baa garabka u saaran, qadha kaa dayn maayo, waa nin dabeecad xuno gacan qaad badan. Midka kalena ma dabeecad xumo, nin akhyaaru ahaa, laakiin wuxuu yidhi shilin iskuma furto, biilkaaga iyo mas'uuliyaddaada ma qaadi karo. Amaa Mucaawiya fa suclukun laa maala lah, shilin ma haysto, iskuma furto. Dee reerkii haddaadan gabadhii waxaad guri ku geysato iyo waxaad ku biilato iyo meherad ayna kuguba aamini karin, dee cidlo kuma tuuri karaan gabadhooda. Dabeecadaada haddayna ku aamini karin oo berri intaad madaxa ka dakharto ood gacanta ka jebiso ay ka baqayaanna, gar bay u leeyihiin. Iyagana waxaa laga rabaa inay ku soo baadhaan. Hadduu qofku diin iyo dabeecad wanaagsan yahayna gabdhaha lagu daro. Laakiin dhallinyarada waxaan rabaa inaan idhaahdo gabdhaha waa laydin diidi karaa, asbaab iyo cudurdaar sharci oo laydinku diidi karana way jiraan, xalaal iftiin baa la qashaa. Laakiin aduu haddaad tidhaahdo anu gabadha way rabtaa, way ii diideen, garna uma laha, adigaa dacwoonaya, adigaana isu xukumaya. Cid saddexaad oo idin dhegaysataad u baahan tahay dacwadaada iyo garnaqsigaaga iyo dacwadooda iyo garnaqsigooda. Sidaas darteed ama qaadiga aad ama gabadha faraha ka qaad. Wabillahi towfiiq.
Shiikh, gabar ayaa waxay leedahay: Shiikh, magacayga waa gabar Soomaaliyeed, waxaan joogaa Etoobiya, waxaan hadda ahay xaas. Intaanu guursan wiilka hadda i qaba hooyo iima ogoleen. Marka hadda waxaan isku qabnaa arrinka la yidhahdo qubasirada. Shiikh, maxaa dembi iga soo gaaraya meherka aysan waalidkeyga ogoleen?
Alxamdu lilah, nabigana sala allahu alay alih wasalam waxaa ka sugan laa nikaaxa ila biwaliyin, guurku ma asaxo haddaanu weli lahayn. Waxaa labaadoo ka sugan min xadiidi Caaisha, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun. Gabadh kastoo guursata ogolaansho la'aanta weligeeda ama weligeedoon ogolaansho laga haysanin, dabcan qaadina uusan gacan dhaafin, xadiid kale si uu sheegay, nikaaxeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Saddex jeeraa nabiga ku celi alayhi salaatu wasalaam. In wadaad kuu yimaado oo ku yidhahdo wixii nabigu waxba kama jira yidhi waxbaa ka jira, war meesha ku jiro, aadna aad aqbasho ama aad dhegta u dhigta, war meesha ku jira maaha. Gabadhaasi khudbasirada ay martay guurkaasi ma asixin, meherkaasna ma saxna. Waxay u baahan tahay haddii weli waalidkeedu uusan ogolaanin inta ay ka dhaadhiciyaan ay ogolaysiiyaan una sheegaan inay meherkii saxaan. Haddii kale wada joogooda ay ku wada joogaan reer iyo gogolna ku yihiin xaaraan wey, ma bannaana. Xiriirka goolada dhex marayana dembi weeyo, ma bannaana, waa dembi iyo xiriir gogoleedoo xaaraama. Anu dhihi maayo oo melihi xad iyo zinaad mudateen melihi. Ilma haddii uu dhashayna baab kala weeyo, ilmuhu aabbihii kaa dhalay baa loogu abtirin, ee khudbasirada kaaga dhalay buu ku abtirsani, oo ilmuhu isagu dembi ma gelin, abtirkiisana la lumin maayo. Munaasabado badan oo kalena waan kaga hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan ku iraahdo meherkaasi ma asixin, naska nabigaana sidaa ah. Haddii aad Etoobiya joogtana, Soomaalida Etoobiya ay shaaficiye yihiinna, sidaasaa madhabka shaaficiyada inuusan meherka asixin, meherkaasi ma asixin. Saas darteed gabadha jidka u furani iyo wiilku marka koowaad hadday sidaa isku qabeen, waalidkuna uusan ogolaanin oosan raalli ka noqonin, horta labadoodu waa inay kala guuraan, waa inay hal bil Ama hal caado ay gabadhu hesho wey. Waalidka intii loo sheego meher cusub oo saxan in la sameeyo wey, kan kii lagu sii wada joogi lahaa maaha, ama ilmaha joogo ama yaanu joogin. Wabillahi towfiiq.
Shiikh, gabadhan laba su-aal ay soo dirsatay. Mid kale waxay leedahay: anigoo maanta idil soomanaa, hadduu iga jabo soonkii waqtiga afurka soonkana, anigoo maanta dhan soomanaa, hadduu soonka iga jabo xilliga afurka, soonka ma ii jira mase soo qalaynaya?
Alxamdu lilah. Xilliga afurka haddaad uga jeeda intaan weli qoraxdu dhicin ee laakiin soo dhowaatay, saa haddii looga jeedo oo gabadhu ama ay umusho ama caado ku dhacdo ama waxyaabihii soonka jabinaya ay ku yimaadaan intaan qoraxdu weli dhicin, soonkaa wuu ka jabayaa, maalintaana dib bay ka soo qadaynaysaa. Cibaadaadka sidan oo kaleeto ahe wakhti bilowda wakhtina dhammaadana een kala hadhinna, hadday qaybi burta qaybta kale way burtaa, kama duwana adoo salaad tukanayay oo atixiyaadka u dambeeyey u fadhiya, hadday weysadu kaa jabto maxaad samayn lahayd? Dee salaadda dib ka soo bilow soo weysaysa waay. Tanina iyadu dembi kuma laha, wax ka awood badan hadduu ku yimid oo caadadii iyo umuliya ay ku timid ama xanuun iyo duruuf ay ku kaliftay, qofku intuuba isu yaabuu wax cabbi karaa. Waxyaabihii soonka jabinayay qaabuu u jabinayay hadday u dhacaan iyadoon qoraxdu weli dhicin, ilaahu baalkeedana ha sii muuqdee, soonkaa wuu jabayaa, maalintaana gabadhu way qadaynaysaa. Haddii laakiin waqtiga afurka ay uga jeedo qoraxdii way dhacday, hadmar hadday dhacdo dee maalinta way asaxdo, wayba dhammaatay, ama ha la aadaama ama la aadaami. Wabillahi towfiiq.
Shiikh, wiil ayuu wuxuu leeyahay: magacaygu waa Saalax oo Ismaan, waxaan joogaa Nairobi. Waxaan rabaa shiikha inaan weydiiyo laba su-aalood. Su-aasha koowaad, shiikh, saxuurtu marka la saxuurinayo adinka labaad adigoo maqlaya aada u malaysid adinka koowaad, adigoo saxuurta cunaya maqlay akhrinkii, sidaas miyaad ku soomaysaa mise soonkaas waxba kama jiraan?
Alxamdu lilah. Su-aashii u horreyseen ka soo jawaabnay baa jawaabteeda halkan iyadana laga garan karaya. Qofku haddii uu moodayo weli habeen inuu ku jiro, wuxuu jaahil ka ahaa in maalin la gaadhay, cuntaduna xaaraam ka noqotay, oo aadaankan uu aadaanka horaa moodayey ama adaanba ma maqaloo habeen weli inuu joogu moodayey. Sidaa haddii uu yahay, cala asaxiixi min aqwaali ahli ilcilmi, sida raajixa ila aniga, soonkaa wuu u jiraa, laakiin aqinka markuu maqlay buu joojinayaa, dee cuntada iyo wuxuu gacanta ku haya iska dhigayaa. Intaa uusan ogeyn ee uu moodaya habeen weli inuu jirana soonkiisa waxu dhimi mayso. Waxayna gelaysaa qaacidada culimmadu ay yidhaahdaan: alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Asalku habeen bay ahayd, waa habeenkeedii ilaa caddayn la helo. Xilligii nabiga dhacday sala allahu alayh alih wasalam waxa uu daliila markii Ilaahay uu soo dejiyey qowluhu tacaala: xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, ilaa ay cadiinka iyo madowga, xarigga madow iyo xarigga cad oo salaada subaxa idin kala caddaadaan, cuntada cunaa la yidhi habeenkii. Nin saxaabada ka mida ridwaanullaahi calayhim ayaa wuxuu mooday cadiinka xarigga laba xarig oo caadi ah in loo jeedo. Labada xarigee loo jeedana oga tawaabari iftiinka khadka madow iyo khadka cad baa loo jeeday. Laba xarig buu soo qaato, midna madow yahay midna cad yahay, markaasuu barkinta iska gashaday hoosteeda. Marba waa fiiriyaa ilaa uu kala garta, wuu iska cunaa. Dee maalin bay ku noqotay. Muddo markuu waday buu nabigu u sheegay calayhi salatu wasalam, waxaanu saasaan sameeyaa buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: innaka la cariidu alqafa. Riwaayadka qaarkoodna waxay leeyihiin: ina wisaadataka idan la cariida, barkintaadu marka way weynta. Waxoogay yar dhoohnaan buu ku tilmaamay, maanaa sidii inay masaladu ka hoos baxdo si qalada uu u fahmay, oo cirka iyo waa berigiisa barkin iyo qadaadtoona laguma qarinayo xarig la hoosgeliyo, ee xarigiibuu meel khalada u qaatay. Ninkaasi wuxuu cuni jiray suxuurtii kadib iyadoo waagu bariyey, isagoo moodaya weli habeenkii waktigii la joojin lahaa inaan la gaadhin. Soonkiina soo celi lama dhihin, wax soona soo celi la yirina ma jiraan. Saa darteed haddaad moodaysa weli habeen inuu sii jiro oo kadib ay kuu caddaatay xilli aad wax cuntay waa beri inay ahayd, soonkaaga waxba u dhibi mayso. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha labaad uu soo dirsaday shiiqii waxa uu leeyahay: adigoo sooman ayaa duhurkii seexatay, adigoo hurdiya ayaa junuubtay, soonka miyuu kaa jabaa?
Alxamdu lilaah, maya, soonku kaama jabayo. Qofku markay hurdana takliif ma saarna oo ficilkan ficilu kas u sameeyey ma aha. Waxaan imaatinkiisa isaga khiyaarkii aan ku imaninna, shuruudii waxaan ku soo marnay Aan soo tilmaanay su-aashii u horreysay jawaabteedii, inuu qofku khiyaarkii waxaan ku sameeyo. Tan hurdada kaga timid lama dhihi karo qofka khiyaarkiibuu ku sameeyey. Sidaasayna sunnada nabigu tilmaantay sala allahu aleyh ali wasalam. Walidaalika waad ka qabaysan, salaadahaagana waa tukan, soonkaagiina waa kuu jiraa haddii adigu aad awooddo aad wadi karayso. Bilahi towfiiq.
Shiikh, gabar ayaa waxay leedahay: waxaan kala tagnay nin anigoo uur leh, dad ayaa leh ninkaasi weli wuu ku qabaa. Waxaan rabaa, ma ka furanahay mase waa i qabaa? Waxaa laygu furay laba dalaaqadood.
Alxamdu lilaah, gabadha uurka leh dalqaddu way ku dhacdaa wayna furantaa haddaan wax kaloo diida jirin. Uurku ma diidaya, bal wuxuu ka mid yahay ciddooyinka marba gabadha haddii la furayo in lagu fura ay fiican tahay. Fatalliquuhunna liciddatihinna. Haweenka la furay ciddadoodan Ilaahay wuxuu ka dhigay wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Xilliga nabiga caleyh salaatu wasalaam waxaa dhacday dhacdooyinkii ka mid ahaa, Zubayr ibnu Cawaam ayaa xaaskiisa isqabqaban jireen. Uur waxay ahayd fool ah oo kama dambaystii maraya. Salaad subax ka hor ba waxay dareemaysay xanuunkii foosha, inuu furana way rabtay. Waxay tihi: Zubayrow, hal dalqad dhagahayga niyaha ugu raaxee. Wuxuu yidhi: saas arta? Haa, waa yahay buu hal dalqad waan ku furay. Salaaduu iska aaday, isaga ma oga xanuunka foosha haysa. Intii uu maqnaabay umushay. Waxoogay markeedii soo yar bariistee soo noqday, iyadoo umushay buu u yimid. Waxay tihi: macsalaama niyaho, waadna i furtay, ciddadiina way dhammaatay. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: arrintan farahaaga way ka baxday Zubayrow, arrinta arrin fara kugu jirta maaha. Saas darteed gabadh uur le baa la furay, wax yar kadibna isla salaadii subaxii intii lagu maqnaana way dhashay, ciddadeediina way dhammaatay. Marka gabadha uur kale way furmaysaa. Waxaa soo haray labada dalqadood ee lagugu furay ma israacayaan mise hal dalqad bay noqon? Waa laba qowlo ahlulcilmi waa ilayhim raxmatullaahi calayhim. Asaxuhumaa daliil ahaan marka la yidhaahdo hal dalqad baa dhici waay. Marka meeshaasi gabadhu way furantay, hal dalqadna way dhacday. Laakiin waxaa soo haraya dalqada ma ka horreeyeen oo rajactu ma idiin furan tahay mise ma ka horreeyeenoo hal laba ma ka horreysay kale? Haddii laba kale ka horreysay dee saddexdii way dhammaatay. Haddii aan waxba ka horreynin ama hal uun ka horreeyeyna dee rajactu baa idiin furan intay ciddadu jirto. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, waana su-aashii ugu dambeysay ee su-aalihii ay dadkayna soo weydiiyeen. Qof ayaa wuxuu leeyahay haddii uu qof tooba keeno inuu dib haddii qof uu ka tooba keeno inuu dib dambe u qaadan ribo, balse gurigiisa ay yaalaan sariir, kuraas iyo alaabo kale oo lacag ribo ah lagu soo iibiyey, xukunkiisu muxuu yahay? Muxuuse sameynayaa?
Alxamdu lilaah. Horta towbadu haddii sideedii loola yimaado insha allahu ilahay wuu aqbalayaa. Towbaduna waa inuu wixii horena ka haro, waxa uu hadda wadana sii socodna ka joojiyo ka hadho, wixii dambana ilaahay istikfaar weydiisto oo ka nidaamoodo oo ka shallaayoodo. Intaa hadduu qofku isku daro asaas ahaan horta towbadiisa ilaahay waa aqbalayaa. Ilahayna ribada markuu ka hadlaya lafteeduu yidhi: faman jaahu mawcidatu min rabbihi fantahaa falahu maa salaf wa amruhu ila allah. Ninkii wacdigii iyo waanada rabbi soo gaadho oo markaa ka hara, waanadii iyo wacdigii rabbina qaata, wixii tegey isagaa leh. Bimacnaa qofkani alaabta uu ribada ku soo gatay cid milkile hoos u celinayana aynan jirin, towbaduna waa u furan tahay, haysashadeeduna dembi ma aha. Iyada inuu haysto dembi ma aha. Waxaa kala duwan culummadu laba ay ka hadlaan: alaabtan aad ku soo gadatay ribada iyo lacagaha aad ribada ka shaqaysay oo faa'iide riboo ku soo gashay ah. Lafahaagii falakum ru'uusu amwaalikum, adaa iska leh. Qadarka ribada dheeraadka ee faa'iidadee akown iyo bangi kugu jira kuwaas waa la isdhaafiyaa. Wixii aad cuntee kugu tegayna towba iyo istikfaar baa lala yimaadaa. Alaabtan ribada lagu soo gatay hadday tahay caqdi iyo heshiis riba ah lagu soo gatay oo lacagteedii iyo lacag ribo aan bixiyey, dee tan iyadu ribo meehe, ribadii waad bixisay, bixintaa dembi ahayd, bixintana towbay u baahan tahay. Tanna adigaa iska leh oo waad haysan kartaa.
Hadday tahay macnuhu lacag kaleoo kaasha oo riba iga soo gashay baan alaabtan ku iibsadayna, halkii lacagta kaashka ee ribada la marin lahaa oo isdhaafinta ahaabaad marinaysaa. Waayo su-aashan labadaba waa dhici kartaa. Alaabtan ka soo jeeda ribada, mujtamacan ribay ka soo jeedaa, caqdi ribo aan ku gatay bay mararka qaarkood yidhahdaan. Haddii lacag kaash ahayd oo hanti raasamaaliya ribix riba kaa soo galay, ribixii ribadii aad ku iibsatay, dee ribaxa iyo wuxuu dhalayba waa la isdhaafiyaa. Faracuna asalka xukunkiisuu qaataa, naqdiga iyo lacagtaasana asal ah. Haddiise ay tahay adigaa soo gatay alaabtan, caqdi riba iyo heshiis ribaadna ku gashay, ribadiina waad bixisoo meelaad caqdigii kaga noqoto ma laha, alaabta adaa iska leh. Bixinta ribada aad bixisay baa dembi ahayde, alaabtan adaa iska leh, waad haysan kartaa, waad isticmaali kartaa. Billahi tawfiiq.
Daawadeel, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii kulanka Shibili iyo Somali Channel. Intaana barnaamijka soo gabagabeyn, shiiqii, hal kelmo iyo labo kelmo maxaa jeclaan lahayd inaad kusoo gabagabaysid?
Alxamdulilah, waxaan kusoo gabagabayn lahaa laba ama saddex kelimadood. Kelimadda koowaad waxaan dhihi lahaa dadka saa'iliinta ah ee su-aalaha soo weydiinaya, soo diraya, su-aashu wax baahi ka turjumaya, dhaqanna u baahan ha noqoto. Su-aaluhu saddex qaab baa laysu weydiiyaa. In looga jeeda faa'iido, ama adigu markaa baahideeda inaad qabto, ama aad og tahay dad badanood qabtood u weydiinayso. Taas waa asalka su-aasha. Saasta waata Ilaahay faray dadka fasaluu ahla dikri la yidhi, ciddii garanaysana inay ka jawaabta la doonayo, ciddaan garanayninna aana masalada gelin. Su-aasha nooca labaad ee laysu weydiiyo waa yolbaadh, inaad sidii qof afti qaadaya noqoto, bal wadaadkanna weydii, bal kanna weydii, bal kanna muxuu yidhi. Taasi ma tilmaamayso qofku in waxan waa diin iyo su-aal diineed iyo su-aashana ajir in laga helay, jawaabtana ajir laga hela la rabo. Ma tilmaamaysa ikhlaas camalku inuu yahay, taasina ma fiicna. Su-aasha nooca saddexaad ee dadku isu weydiiyaan waa su-aalaha maagitaanka ama isku dirka la yidhaahdo, inaad qof qof ku maagta aad rabto, ama koox koox iyo qof aad ku maagto, ama dad inaad isku dirta aad doonayso. Kuwaasina qasadka xuni wuxuu fasaadiyaa qofka camalkiisa. Qofka la weydiinayaa kuma qasbana su-aasha inuu ka jawaabo. Su-aashaa kama jawaabayuu dhihi karaa, ma garanayuu dhihi karaa, wakhti kale inooga dhiguu dhihi karaa. Marka qasab ma aha. Ogow, qofka su-aasha aad weydiisay adoo khiyaar baad leedahay, xor baad u tahay su-aashaad rabta inaad saa rabta u weydiiso, laakiin isagana xor buu u yahay inuu ka jawaabi, inuusan ka jawaabin. Marka inaad isxeejiso ood adiga laftaadu markaad qoraysana, waxaan cazaa'imta qalbiga, go'aanka qasadkiisi iyo ficilka iyo qowlkani waa laysu qoraya, raqiib iyo catiid baa dadka saaran. Taasi dadka saa'iliintaan dhihi lahaayo, waxa asaaskii ha noqoto adiga iyo ummaddu inteen leeg baa su-aashan loo baahan yahay, inteen leeg baana laga faa'iidaya. Midna waxaan dhihi lahaa shabakadaha warbaahinta ay Somali Channel fadhiyo ka mid tahay, mujtamacu baahidooda rasmiga ah, darsi duruusta iyo muxaadaraadka la sii daayo iyadoo muhiim ay yihiin, barnaamijka su-aalahay ku cabiraan dadku dantooda muhiimka ah. Su-aaluhu marka idinka laftiinu intaa warbaahinta aad ku jirtaan waqti badan inaad siisaan dadka su-aalahay diintooda ka qabaan. Diinteennuna dunyadii iyo diintiiba dadku waa u baahan yihiin, hadday wax baranayaan, hadday ganacsanayaan, hadday siyaasad galayaan, hadday ciidan noqonayaan, hadday shaqaysanayaan, inta way u baahan yihiin su-aalihii diinta, hadday cibaadaysanayaan iska badaan. Marka janaalada tviyada waxaan dhihi lahaa inay wakhtiyo badan siiyaan baahida dadka malaayiinta ee ku xiran, inay wax badan oo diintoodii ah ka haqabtiraan. Midna waa ugu dari lahaayo, dee dadka ay hor keenayaan ee su-aalaha uga jawaabayana yayna noqonin almawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala sabc. Waxaan arkayaa tviyada iyo kanaalada tviyada dad badan oo su-aaliya jawaabo loo keenayo oon ahal u ahayn, iyagu inay wax weydiiyaan bay ahayde, inay jawaabaan ma ahayn. Intaasoo nina waxaad arkaysaa aan tviyada ku arkaa wax ka jawaabaya oo dhihi warkani inuu meel ka fadhiisto wuxuu fasaadin baa ka badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay aakhiru zamaanka markii culummo la waayey, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan faaftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu, ummadday luminayaan. Idinkiina haddaad sabab iyo kanaalkii loo marayey iyo jaranjaradii loo fuulayey iyo ciddii fududaynaysa ummadda luminteeda aad noqotaanna, iyada lafteeda mixnad waa.
Zamankan nin walba muuqashuu rabaa. Meelaha laga soo muuqday ugu badanee malaayiintu meel yar ka daawadaanna kanaalada TV-ga waay. Saas darteed inay ka fiirsadaan kanaalada TV-gu cidday dadka su'aalahooda, diintooda iyo dantooda ku aaminayaan, inay xilka iyo mas'uuliyaddaa dareemaan. Waajibna waa ka saaran yahay jaanis badan iyo waqti badan inay siiyaan. Ciddii inay ka fiirsadaanna xil iyo mas'uuliyadda ay qaadayaan baa ka saaran. Midna waxaan dhihi lahaa dadka su'aalaha la weydiinayo, su'aalaha lagu weydiinayo markaad telefishinada fadhiisato, dadku waa ku wada daawanayaan. Dadka talabatulcilmi baa ka mida, culumaa ka mida. Ninkii miiska isa soo saarana waa nin meel hadafa isdhigay oo wixiisa bannaanka soo dhigay. Fallaadho badan iyo jawaabe iyo weeraro badan baa kugu dhici waxaadan garanayn haddaad gasho. Waxaa la yidhaha man dakhala maa laa yacniih laqiya maa laa yurdiih. Nin waxaan isaga hawshiisi khusaysa ahayn gala, wuxuusan ku farxin oo badan buu la kulmaa. Mar kalena waxaa la yidhahdaa man dakhala fii hayri fannihi ataa bilcajaa'ib. Wuxuusan aqoon ninkii dhex gala wax lala yaabo ka dhaqaaqaa. Qaar waxaan arkaa tviyada fatwo bixinaya oo ceebta ka raacaysaa magacuu ka raadinaya ka badan, oo dadku isu sheegaya war ninkaa jaahilkaa muxuu ahaa. Hadha waxaad arki doontaa rag telefishinno fadhiya iyo cajalado duuban oo lagu leeyahay tuu khaa'in oo beenaalo awey, diinna ma yaqaano, dadka ha laga qabto. Inaad halkaa isdhigto, inaad iska asturaato, dadkaaga isaga dhex jirtaa kugu dhaantay. Maalinka dambe haddaad TV ka soo baxdo adoo leeyahay ninka sidaas meesha ka fadhiya jaahil wey, waxba kama jira, khaa'inka diintaa uu khalday, taa uu khalday, taa uu khalday, taa uu khalday, taa uu khalday la yidhahdo, adi laftaada ceeb kugu filan. Aakharana waa cadaab, adduunkana waa ceeb. Marka meeshan lafteeda aan lagu degdegino. Waxaad ogaataan dadka su'aalaha ka jawaabayow, xadiidka Abi Hureyra ee nabiga sala Allahu aleyh wasalam uu ku yidhi man uftiya bifutya min gayri thabtin fa inamaa ismuhu calaa man aftaah. Dadka ummaddaa ninkii su'aal qalada looga jawaaba, jawaab khaladana la siiyo, dembiga ninka u jawaabay baa iska leh. Marka dee ummaddaa dembigoodii intaa xaaraan iyo dembi intay galaan, adiga tan iyo aakhiru zamaan qoorta inuu kaa saaraado intaa ummadoo dambaajisay, aakhare lagu qabsado, adduunkana lagugu fadeexeeyo, dee aakhar iyo adduun seeg wey. Marka saas darteed dadka su'aalaha ka jawaabayana waxaan dhihi lahaa ha u fududaato ma garanayo su'aashuusan garanaynin, walayaalow su'aashan ma garanayo ha dhaho. Haddii kale su'aalaha la weydiinayo inta uu akhriyo wixii uu garanayana ha ka jawaabo, wuxuunan garanaynin kuwan iga daayaba ha yidhaahdo. Laa adri maxay kaa dhibi waniyo masalada waan aqaanaa, tanna ma aqaano, cizi iyo sharaf bay kuu ziyaadin, waxba kaa dhibi mayso. Saas darteedna kelimadaana waxaan dhihi lahaa dadka su'aalaha weydiinaya, dad su'aalaha la weydiinaya, Ilahi waxaan ka barya subxaana wa tacaala inuu xaqana nagu sugo, kuwii xaqa isu kaalmaysta uu naga dhigo, wixii naga qaldamana towbadeeda iyo ka noqodkeedana waafajiyo, ummaddanana khayrka iyo wanaagga iyo ku dhaqanka diinta kusoo dabaalo. Waa mahadsantihin, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay Sheikhi Maxamuud Maxamed Shibili. Daawadeen, waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Kulanka Shibili iyo Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaadla oo su-aalaha kusoo weydiin doontaa, kusoo weydiin kartaan shiikha adinkoo adeegsanaya ciwaanka shaashadda inkaga muuqda oo ah Somali Channel, kulanka Shibili@somalichannel.tv. Ciwaankaas ayaa kusoo hagaajin doontiin su-aal walba oo aad rabtiin shiikha inaad weydiisaan. Su-aalaha aad weydiin doontaan iyo qaabka u weydiin doontaanna shiikha wuu nii sharaxay. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Faysal Casiir Maxamed, dhanka kaamiraduna waxa uu ahaa saaxiibkii Cabdiraxiin Darbo. Waa barnaamijkii Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Shiikhana aad baa ugu mahad celinaynaa waqtiga qaaliga uuna siiyey. Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili, aad baa umahadsantahay.